Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiiska cashuuraha beriga ee xarunta imtixaanaadka iyo shahaada bixinta gobolada bari ee Somaliland. Xafiiskan ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabaan bulshada gobolada bari ee Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey muhiimadda uu xafiiskani leeyahay mas-uuliyiintii kala duwanaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan ka deh furno xafiiska imtixaamaadka iyo shahaado bixinta gobolada bari. Aad baan ugu faraxsanayn maanta aan kasoo qayb galno, aan goobjoog ka ahaano inaan furno xafiiska oo adeeg badan qaban doono bulshadeenna, adeegaasoo meelo kala fogan dadku dadweynuhu doonan jireen. Aan u soo dhaweynay labadii xafiisna isku xigaan, kii cashuuraha beriga iyo kii shahaado bixinta. Qofkii aanu transportation badan kaga baxayn xafiiskii markuu kan galo kana kasoo baxayo. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa.
Xafiiska cashuuraha beriga ee laanta itixaamaadka ayaynu maanta xadhigga ka tari doonaa. Waxay ka mid yahay xafiiskan aynu maanta xadhigga ka taraynaa maamul daadejintii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qayb ka mida weeye bulshadu inay hesho adeeg hufan, gurigiisa uu ka helo muwaadin waliba adeegga u baahan yahay, saacad walba muwaadinku uu ka helo xafiiska u baahan yahay adeeggii uu bulshada uga baahnaa, qaranka uga baahnaa. Xafiiskan wuxuu isku xiri doonaa wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada. Roolkii shaqe ee qaran ee ka dhexaysay ayuu dhowri doonaa insha Allah, wax badanna ka tari doonaa. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa dakhliga qaranka. Markaa sidaas muhiimaddaa weyn ayuu xafiiskani u leeyahay gobolka, degmada iyo qarankaba.
Waxaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray annaga iyo wasaaradda maaliyaddu inaan halkan ka daahfurno xafiiska waaxda cashuuraha beriga, xarunta itixaamada gobollada bari ayaan halkan maanta ka daahfuraynaa. Waxaananu leenahay wada shaqayn. Runtii marka horeba waa wada shaqaynaynay, laakiin maanta intii hore waa iskaga soo dhowaanay. Waxaanan ay tan hormuud u noqon doontaa inaanu sii adkayno wada shaqayntaa, halkanna xafiiskana uu wakiil uga noqon doono, maxaan ku dhahdaa, wixii adeeg ahaa ee looga baahnaa xafiiska imtixaanada gobollada bari, iyaguna inay xafiis fuliye adeegyada. Intii dadku meel kale oo fog tegi lahaa, qofkii halkan uga baahda adeeg waxbarasho ama shahaado ha noqoto ama adeeg kaleba ha noqotee, ee la odhan lahaa xafiis kale tag ee uu soo mari lahaa, waxaan isla qaadanay inay isku meel bulshadu ka wada hesho wixii adeeg ahaa ee u baahnayd. Laga bilaabo maantana wuxuu u adeegi doonaa bulshada ayuu u adeegi doonaa.
Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii Oktoobar aynu xadhigga ka jaraynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka gobolada bari uu ku yeelan doono xafiiska cashuuraha berigu, kaasoo u adeegi doona ardayda oo lagu qaban doono fiigii, shahaadooyinka iyo roolnambarada iyo wixii dakhli ka soo xaroonayay xafiiska imtixaanaadka. Sidii gobolladii hore aan uga furnay gobolkii Maroodijeex oo gobolkii labaad ee aan furno. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud iyo dhammaan mas-uuliyiintii imtixaanaadka qaranka ee hawshaa nagala qayb qaadatay iyo mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo hawshaas la-aantood aanay fusheen oo si xilkaasnimo leh hawshaa uga gacan geystay sidii dakhligaasi ugu soo wareegi lahaa wasaaradda maaliyadda, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay miisaaniyadda qaranka ka muuqato dakhliyadaasi. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan mahad kale u celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamuud Xasan Caynaashe iyo guddoomiyaha shahaadooyinka iyo imtixaanaadka gobolada bari Xaliimo, oo iyaguna si fiican oo wada shaqayn leh gobolka marka horeba wada shaqayn fiican u lahaa, oonu sii xoojinayno wada shaqaynta. Xafiiska maanta quruxda badanna maasha Allahna ay iyagu dee mas-uuliyaddeeda lahaayeen sidii ay xafiiska cashuuraha beriga gobolka ugu soo wareejin lahaayeen.
Bahda wasaaradda maaliyadda iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee halkan ku midoobay maanta waxaanu soo dhaweynaynaa. Anagu kelmadeydu waa soo dhaweyn uun wasaaraddii maaliyadda. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xafiiskii imtixaanaadka ee gobolada bariga. Soo dhawaada baanu leenahay. Sidii kii horeba laydinkugu soo dhaweeyey ayaanu kana idinkugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Xafiiskaas oo ah xafiiskii wasaaradda maaliyadda oo gudan doono waajibaadkiisii uu qaabilsanaa xukuumadda ama jamhuuriyadda heer qaran. Waxaanu leenahay xafiiskaa way ku mahadsan yihiin bahda waxbarashadu, gaar ahaan xafiiska imtixaamaadka. Waxaan kaloo aan ka warbixinayaa arrintani mudday soo socotay, kulamo badan oo aanu yeelanay haddaanu nahay isduwayaasha gobolka.
In la diiwaan geliyey dugsiyada gaarka loo leeyahay oo halkaa laga la siiyo ruqsadoodii aqoonsiga, canshuurtii ku waajibtay liisamadana ay iska bixiyaan oo dakhliga wasaaradda maaliyadda kor loo qaado. Maantana waa tii labaad oo la furayo xafiiskii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddu ay ka wada shaqaynayeen inay soo baxdo dakhliga iyo canshuuraha dadka ku maqan. Taasi aanu doonayno adeegaasi in laydii soo dhoweeyey idinkoo safar dheer u geli jiray, socod dheer u geli jiray. Labada wasaaradoodna waxaa ka dhaqeeya wada shaqayn buuxda. Gobolkana waxaa ka muuqanaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maamulka la soo daadajiyo.
Markii ay soo dhammaatay madashii xadhigga jarku ayay mas'uuliyiintu kulan la qaateen maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco, waxayna ku wargeliyeen maamulayaashaasi inay bixiyaan takfiilaadka cashuuraha iyo inay cusboonaysiiyaan rukhsadaha goobaha waxbarasho ee mas'uulka ka yihiin. Cabdi Waaxid Beeldahje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.